Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibadeenna sida tooska ah halkan nagu xiran. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay in dhinacyada mucaaradka markaasi lakala reebo ee Koonfur Galbeed u sharaxnaa? Haddaba sidee ayuu markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel mar uga dhigay qorshihiisii ahaa in doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan madaxweynuhu uu hal dhan markaasi raaco? Durbaba inkastoo doodda ugu adag ee xilligan markaasi socotay lasoo gabagabeeyey, ayna dooddaas ku soo urursatay senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay isku dhari yihiin. Hase yeeshee, marka la eego siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu xilligan markaasi u kala maareeyey siyaasiyiintii badankood ilquudaya xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi meel mariyey qorshihiisa doorashooyinkaasi uu ka lahaa, halka Aadan Madoobe arrinta dastuurkana isaguna ay wax weyn markaasi u goysay, isaga oo ka tanaasulay xilligan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaali, waa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyada oo booskaas la siin doono ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, halka sidoo kalena Xuseen Sheekh la siin doono wasiir buuxa oo ah kursiga uu ku fadhiyey xilligan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxa na furan. Durbaba dhinacyadu xilligan waxa ay markaasi leeyihiin Xuseen Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh in uu dhiso waa uu doonayey, balse Aadan Madoobe ayaa markaasi laga fujin waayey in kursigan isaga uu markaasi qaato. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac sanadkan dheeraadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku darsaday waxa uu noqon doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyada oo sidoo kale arrintaas in ay aqbali doonaan iyo in kale xubnaha xildhibaanada aan markaasi la ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda sannadan 2022-ka shaxda uu ku soo galay waa ay ka duwaneyd tii uu markaasi ku soo galay sannaddii 2012-ka. Hase yeeshee, xubno badan oo ay markaasi qayb ka yihiin Xasan Xuseen Maxamed Eelay, isagu waxaa markaasi uu heli doonaa dhaqaale lacageed oo badan oo ah kii gurigiisa markaasi lagu weeraray, wixii qarashaad ahi ee halkaasi burburinta lagu sameeyey, iyo sidoo kale kii abaabulka uu u soo galay sidoo kale in Lafta Gareen halkaas laga saaro ayay leeyihiin. Dhaqaale malaayiin dollarka Maraykanka ahi iyo dhulal ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaasi ku qanciyey. Sidoo kale waxaa isna dhulal iyo malaayiin dollarka Maraykanka la siin doonaa ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo isagu xilligan ah wasiirka diinta iyo awqaafta arrimaha Islaamka, ninkaas oo isaguna markaasi xilka ilquudayay tan iyo markii xabsiga la dhigay oo xilligaas uu u sharaxnaa xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh markan waxaa la soo warinayaa in uu ka guulaystay cadaadiskii siyaasadeed ee dhinacyada Koonfur Galbeed xilligan markaa uga imaanayay, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan isaguna golaha uu markaasi ku yeelan doono xubno xisbigiisa ku soo gala oo xildhibaano badan halkaas uu ka heli doono oo Koonfur Galbeed, sidoo kalena siyaasadda kale ee deegaanadaas xubno badan oo xildhibaano dhanka federaalka uu ku yeelan doono. Waana aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabo in xisbiyada JSB oo Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan ay halkaas tartan adag uu ku dhex mari doono, laga dhigo mid markaasi furan. Siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Aadan Fargeeti waxaa isna markaasi lasoo bandhigay in xisbigiisa uusan buuxin shuruudihii uu ku tartami lahaa, waana shax kale oo siyaasadeed oo lagu reebayo ayay leeyihiin dad badan oo artikalo qoraallo ka qoray, faallo badan ka soo bandhigay Maxamed Aadan Fargeeti, oo dowladdu ay cabsi badan ka qabto inuu saameyn togan iyo tobanba ku yeesho arrimaha ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee wuu kala xalliyey siyaasiyiintii badankood.
Ee iyagu ruclo orodka ugu jiray kursiga madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shakhsiyaadka ugu daran waa saddex shakhsi ayaa la leeyahay: Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxa Nafuran, Xasan Maxamed Xuseen Elay, isaguna shakhsiyaadkaasi ayuu qayb ka ahaa, halka sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur isaguna uu markaasi qayb ka ahaa shakhsiyaadka kursigaasi saameynta xooggan ku leh deegaanka, taas oo dad badan ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu xilligan markaasi wax u wado lagu tilmaamay inay guud ahaanba markaas ka hor imaanayso siyaasadda deegaankaasi. Hase yeeshee, marba marka kasii dambeyso dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay ruclo orod ugu jiraan in ay markaas sidoo kale kala furfuraan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, waana tan kale oo uu xilligan madaxweynuhu iska ilaalinayo. Maalmo badan oo uu Xasan Sheekh Baydhabo ku sugnaa, markan imtixaamkii iyo weliba qodxihii siyaasadeed ee Baydhabo iyo Muqdishoba u yaalay waa uu ka gudbay ayaa la leeyahay. Dad badan waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shaxda uu cayaarayo lagu sifeeyey in ay tahay mid ka duwan tii uu horey u ciyaaray madaxweynihii isaga xukunka ugu horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo arrintaas Koonfur Galbeed xilligii la dhisayey 19-kii Disembar 2018-kii boogo badan oo siyaasadeed u yeelay kursigii xilligaas uu ku fadhiyey, ilaa iyo haddana aan markaasi ka fuqin boogahaasi Madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, Xasan Sheekh dagaal aan dhiig ku daadan ayuu ku qabsaday ayaa la leeyahay Koonfur Galbeed, waana uu kala furfuray siyaasiyiintii hardanka adag ugu jirtay in deegaankaas ay ku dagaalamaan. Madaxweynuhu waxa uu markaas cayaaray shax dhabarka taabasho ahi ayay leeyihiin dadka yaqaano, balse lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh wax ay dib dambe uga fashilmi doonaan iyo in kale in uu waddadan markaasi ku socon doono, taas oo dadyow kala duwan ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh marka ay timaado marka la qeexayo siyaasaddiisa lagu yaqaano nin markaa kala furfuridda siyaasadeed aad ugu wanaagsan, qancinta siyaasadeed aad ugu wanaagsan. Waana ninkan siyaasadda ka hor waxa uu ahaa macallin, taas oo u sahlaysa in hadallada uu adeegsanayo ay noqdaan kuwa dadka markaasi kala qanciya. Hase yeeshee, dadka deegaanadaasi ka soo jeeda muddo badan waxa ay isha ku hayeen hab siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u wajihi doono dhinaca siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamo badan ayaa Baydhabo xilligan markaasi kasii soconaya, mana jirto awood kale oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u adeegsaday dadka deegaanadaasi. Hase yeeshee, hogaamiyaha ku-meel gaarka loogu magacaabay Koonfur Galbeed ayay dhaliilo badan ah ka muujiyeen siyaasiyiin badan oo uu markaasi qayb ka yahay xildhibaan hore Idris Cabdi Takhtar, oo isagu ah aragtida Lafta Gareen shakhsiyaadkii aaminsanaa qayb ka ahaa. Hase yeeshee, marka la eego sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyahaas u wajahay, waxa uu sidoo kale yidhi in ninkan uu ka soo jeedo beesha Digil iyagu aysan u tartami doonin xilka madaxtinimada, waana mid looga reebayo tartanka, taas oo beesha Mirifle ugu dambayn ay ku qanceen ayaa la leeyahay. Muddo badan ayay suluug siyaasadeed ah ka muujinayeen habka saami qaybsi ee loo dhisay Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, hal imtixaan ayaa u haray Madaxweyne Xasan Sheekh, waana imtixaamka madaxweyne ku-xigeenka cidda markaasi noqon doonto. Waxayna sidoo kale u badnaan doontaa ayaa la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu guud ahaanba hawada ku cuno xilka madaxtinimada, waa xilka ku-xigeenka madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo keeni karta in beeluhu ay isqabqabsadaan xilalka kale, iyaguna markaas qaabka loo qaybin lahaa suluug siyaasadeed laga muujiyo, taas oo durbaba madaxweynuhu albaabo kale oo siyaasadeed u furi karto, mucaarado hor leh iyadu markaas u furi karta ayaa la leeyahay. Muuqaalka noo laygaray, Muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan mar kasta iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Wixii wara ee kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka meel fog noo gaarsiiya. Innaguna waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad halkan markaasi ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo. Qaybta ugu hooseysa faallada nagula soo wadaag aragtidaada waxa ay markaasi kula tahay: Xasan Sheekh miyuu ku guulaystay Koonfur Galbeed dhismaheedii mise wuu ku fashilmay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada igula wadaag. Diiradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan, muuqaalkana aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, group walba aad markaasi gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay, saaxiibadaniyow, nabadgelyo.